بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka labaadna baada saxaafadda aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa oo uga mahadnaqayaa imaatinka aan halkan ka dalbaday ay igu yimaadeen. Tacsidan tiiraanyada leh ee Maxamed Saciid, Professor Maxamed Saciid Maxamed Gees, oo ku xijaabtay dalka magaalo Virginia oo United Stateska ka mid ah. Waxaan halka ka odhanayaa Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Waa laynoo sheegay, waa inta noolina waa iska daba tegaysaa, dariiqaasaa la hayaa. Waxase la yidhi dadku waa annaasu sinfaan, oo laba nooc dadka oo mowta fi xayaatihim walaakharuuna fi baatin alardi axyaa. Dadka oo laba qaybood oo qaarna iyagoo nool baan cidina hadalhayn oo aanay macno lahayn, dadna iyagoo beerka dhulka ku jira ayaa laga hadalhayaa. Waa isaga oo kale, waa ninka waddanka kaga taga taariikhdiisa iyo milkadiisa iyo miisaankiisa. Waxaa aad iyo aad iyo aad uga hadlay telefishinada iyo saxaafadaha Hargeysa aad iyo aad, iyadoo aan tacsiir culus iyo oo ay laga dheehan karayo ama ay ku dhan tahay taariikh nololeedkiisii oo dhan. Anigoo adeerkiisa oo aanu guri ku soo wada korray, qodha iyo xeraday, inaanay innaba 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 meel ka dhaafin siday ahayd iyo si badan oo ay iga ogaal badan yihiin ayay ninkaa uga hadleen una tacsiiyeen. Waanu noo haynaa, waanuna uga mahadnaqaynaa madaxweyneyaasha, siyaasiyiinta, mucaarada iyo maxaafidba, culamaa diinka, dhammaan dadkaas, dadka ka saxaafadda soo galay uga wada mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo isagu yidhi halkaa waa in lagu aasaa, diyaarad baan u dirayaa, inkasta oo ay reerku ka cudur daartay faamligii iyo halkaa markii hore isugu tegey ay si kale u jeclaysteen. Taasina way soo gaadhay. Mudan madaxweyne, waa ku haynaa, waadna ku mahadsan tahay adiga iyo ummadda aad hoggaanka u hayso sida aad idinkaa ka yeesheen. Waxaanu idin hayno oo jazaa lixsaan ila lixsaan baa la yidhi, waa idin haynaa. Marxuumku wuxuu ka tegey family ballaadhan oo dhowr iyo 20 qof ah. Aan filayo inay ka soo baxayaan kuwa higsanaya ama kuwaba gaadhay jaranjaradii aqooneed oo dhallinyaro ah oo badan, oo aan filayo inay iyaguna ay noqon doonaan true copy of case. Marka waxaan kaga baxayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo mahadsan, isagoo Ilaahay loo baryayo, wax kaloo loo taraya aanay jirin. Ninka aan adeerka u ahay wuxuuna ahaa nin dhaqan oo sida uu writer waatuu noqday, dhaqankana aad buu u yiqiin. Markii isugu kaya dambaysay, Allah u naxariistee, yaraantayadii geelina loo lisi jiray ayuu midhmidh u garanayay oo hadba bal hadda hebla haashii ugu badan jirtay ama tii caynka ahayd, anigu halkaa ikhtibaar iga gelin jirayoo waan ku dhici jiray, isagoo waday garanaya. Waa hadda 7 jirooya baanu ahayn, markaa isku cimri baanu ahayn. 2 sannadood baan isaga ka yara cimri yaraa, ka da'yaraa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda soo tacsiyeysay oo dhan meelay joogaanba, Soomaaliya meelay ka joogaanba uga mahadnaqaynaa, waana u haynaa. Haddaanu nahay koonfurta Sanaag ee Ceergaabo, waxaanu anagu waxay nala tahay, anoo afka koonfurta Sanaag ku hadlaya, dadka isnuubta ahee reer Ceergaabo mashaqadaa dhex martay.
Ileen ina rag ilmaha ka soo qaba maahe, wixii kaleba waa maareeyaaye. In la isaga yimaado oo arrintaa nabadgelyada si dhaqsa ah loo xalilo dhibaatada meesha ka taagan ayaan soo jeedinayaa. Waana filayaa inaynu si fiican uga wada shaqayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shakiib Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyska ballaadhan ee reer Maxamed Gees dhammaantood geeridii ku timid Maxamed Siciid Maxamed Gees oo ku geeriyooday Virginia. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, dhammaanteen buu inaga baxay. Nin weyn oo mutacalima oo siyaasiya oo qoraaya oo dhinac walba buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed nin weyn baa ka dhintay. Walaalayaal, tacsi tiiraanya leh baan idiin soo diraynaa. Waxaan halkan si gaara uga dirayaa reer Siciid Maxamed Gees oo dhan, gaar ahaan waxa weeye labadiisa bahood ee Sahre Shiikh iyo waxaan ka tacsidanayay Samsam. Ilaahay naxariistii janno ha waraabiyo, Ilaahay ha ugu bushaareeyo jannadii Firdowsa, kitaabkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.